Nin ayaa dhagax sannado badan haystay isagoo rajaynaya inuu yahay dahab, balse wuxuu noqday mid ka qaalisan meteorite Maryborough. Helitaanka dhagaxa 2015, David Hole ayaa ka baadhayay Maryborough Regional Park oo ku dhow Melbourne, Australia, isagoo wata qalab lagu ogaado biraha. Wuxuu helay dhagax culus oo casaan ah oo ku jira dhoobo huruud ah. Hole wuxuu guriga geeyey dhagaxa isagoo hubinaya in uu ku jiro nugget dahab ah. Maadaama Maryborough ay ku taalo gobolka dahabka ee Australia, wuxuu isku dayay inuu kala jebiyo miinshaar dhagax, grinder, drill, xitaa acid iyo dubbe culus. Waxba kama shaqayn aqoonsiga dhagaxa Hole. Ugu dambayn wuxuu dhagaxa u geeyey Melbourne Museum. Geologist Dermot Henry iyo Bill Burt ayaa xaqiijiyey in dhagaxu yahay meteorite dhif ah. Henry: "Dhagax dhulka ku yaal ma aha inuu sidaas u culus noqdo." Meteoriteka waxaa loo bixiyey Maryborough, magaaladii ku dhow halka laga helay. Sifooyinka meteoriteka: wuxuu miisaankiisu yahay 17 kici 375 lbs. Waxaa lagu gooyey miinshaar dheeman ah, waxaana la ogaaday inuu ka kooban yahay bir badan, taas oo ka dhigaysa shan ordinary chondrite. Gudihiisa waxaa ku jira chondrules, dhibco yaryar oo macdan ah oo dhalaalaya. Dada meteoriteka 4-6 bilyan sano. Muhiimadda sayniska Henry: Meteorites waa qaabka ugu jaban ee sahaminta hawada sare, waxayna dib ugu celinayaan wakhtiga, iyagoo muujinaya dada iyo samayska nidaamka qoraxda. Qaar ka mid ah meteorites waxay xambaarsan yihiin stardust ka weyn nidaamka qoraxda iyo xitaa molecules organic sida amino acids. Dhismaha nolosha: asalka meteoriteka waxaa la rumaysan yahay inuu ka yimid asteroid belt ee u dhexeeya Mars iyo Jupiter. Waxaa laga yaabaa in uu dhulka ku dhacay inta u dhexaysa 100 100000 sano ka hor. Waxaa jiray aragtiyo meteor ah oo u dhexeeyey 1889 1951 oo laga yaabo inay la xiriiraan imaatinkiisa. Dhifnimada Maryborough meteorite waa meteorite kii 17aad ee laga helo gobolka Victoria. Waa meteorite kii labaad ee ugu weyn ee chondrite, kadib specimen 55 T oo la helay 2003. Henry: "Waxaa la helay kumanaan nugget dahab ah, balse meteorites aad bay u yar yihiin. Helitaankiisu waa dhacdo astronomical ah." Gunaanad: Meteorite Maryborough wuxuu noqday mid ka qaalisan dahab, isagoo si weyn u qiimo badan dhinaca sayniska iyo fahamka caalamka. Wuxuuna siinayaa aragti ku saabsan samayska nidaamka qoraxda iyo walxaha ka dhashay xiddigaha. Daraasadda waxaa lagu daabacay Proceedings of the Royal Society of Victoria.